2017-kii buu ka soo bilowday wasaaradda uu ka soo bilowday. If I don't make mistake, waa joogaan raggii waagaas anugu aan garanayo. 2007-dii muddo wuxuu ku soo jiray golaha wasiirada, muddo sanad iyo dheeraadna wuxuu ku soo jiray golaha shacabka. Annaguna waxaan haysanaa 6 bilood. Qiyaasa marka haddii 3 sano ay qaadatay in sharcigan lasoo tukubiyo, hadba meel la keeno, hadday qaadatay, haddii la yidhaahdo maanta gadaal ha loo celiyo, waxa weeye waa runtii waxaan odhan karayaa waa dhabarjab weeye. Aqalka yaga oo ka urursan weliba aqalka kale, mar haddaan 6 bilood haysanay, waxaan filaa waa nagu filantaan u malaynayaa. 25-kii bishii shanaad baan u malaynayaa yaa la soo gudbiyey. Waxa weeye walaalayaal, arrintaas halkan dhowr maalmood baa waxaa hadda ugu dambeysay wasaaraddii maaliyadda, ayada oo wasiirkii halkan fadhiyo, waxaa nala ka baryahayey war dhibaataa Soomaaliya haysata si daynka nala kaga cafiyo, indhaha intaan isku qabsanno yaana fiirine, war nimankaa deeq wixii dayn nala ku leeyahay si aan dalku dayn u qaato, si dalku dhibaatada dhaqaalo uga baxo, si dadka Soomaaliyeed oo baaba'aya oo gaajada u dhimanaya ay u helaan dayn cafiskaasi wax uga soo gaaranayo, dayn loo qaadan karo. Waxaa la yidhi ha la mariyo, saasaanu si emergency ah la yidhi. Wuxuu yidhi walaa 3 maalmood maya, wuxuu yidhi haddaanan 48 saac ka horgeyn heshiiskanoo la saxiixay, waxa weeye waxaa nagu dhacaya ummadda Soomaaliyeed dib u dhac intaas leeg. Waxaan u yeelnay waxay ahayd calashaan masaalix Soomaaliya ayaa loo yeelay, sidii baa lagu sii daayey. Sidii baan arkaynaa arrintii aan oggolaanay raadkeedii inuu soo laabanayo. Waa arkaysaan meelaha ay marayaan Maraykanka iyo dalalkii kale iyo Ruushka iyo dalalkii deynta nagu lahaa, durba inay IMF-ta iyo International World Bankiga ay ka hadlahayaan oo leeyihiin Soomaaliya ha laga cafiyo. Yacni waxa weeye haddaan diidi lahayn oo odhan lahayn annaga maxaa jira iyo ma dhacdeen arrintaas. Waxaan leeyahay marka mudanayaasha in maanta waxaa soo galay Soomaaliya awowgay iyo awowgiis ayagoo maqlahaya batrool baa dalka ku jira oo ceelo laga qodahayo ayay ku ag dhinteen, ayagoo qabriyadooda ku yaalin. Intaas anigu aan soo jeeda intiina waa idiin daaweynaa u malaynaya haddaan saas u qaato. Waxaan maqlahayey Soomaaliya batrool baa jiifa, dadka iyaguna gaajuu la dhimanaya. Waxaan maantay munaasabaddaas Ilaahayna soo gaarsiiyey inta iyadana oo ah odayaashii Soomaaliya ka mid ah, maantay inaan dayno oo wax maantay inaanan eegin xurguf siyaasadeed, inaanan eegin mid xisbi, inaanan eegin masaalix gaara, inaan la eegin. Waxaan ka codsanayaa mudanayaasha sharafta leh maantay in Soomaaliya loo hiiliyo oo loogu hiiliyo inay waxa iyadoo ay leedahay ay ku qaanbaxdo oo soo baxsato oo soo saarato. Arrintaas saasaa leh. Haddaan xagga kale u laabto qodobkan, inta badan waa laga hadlay. Waxaan la qabaa walaalahay siday u soo jeediyeen, yacni waa arrinta ah. Waxaan ogsoonnahay sida walaalaheen u sheegay, ma jirtaan qodobkan meesha ku jira halkan, qodobkan koowaad oo ah 70aad,